Hadduu guuru ka rabo, ajnabi weeye, ha fiirinin lama dhahaya. Wejiga gacmaha wuu ka fiirin karaa hadduu guur ka rabo, wejiga iyo gacmaha, laakiin isha la raac kor hoos u fiiri ma aha. Gacmaha iyo wejigu ka fiirinayaa. Wejiga wuxuu u fiirinayaa qofka qurux hadduu leeyahay, wejigaa lagu gartaa. Gacmaheedana jirkeeda inuu jilicsan yahay oo nucuumo yahay, jir raaxo badan uu yahay, gacmaha laga gartaa baa layidhi. Labadaasaa ku filan wey bes, labadaasaa ku filan. Laakiin kubabkeedii iyo simaheedii iyo dhabarkeeda kor usii fiiri, xaaraan wey, taas ma bannaano wey, taas ma bannaano weeye. Dadka 3 sano wada soconnay, wiilashii gabdhaha dhahaya, dadkaa ma dembiyare ogow. Gabadhan iyo muxuu ahaaye, aniga waxaan wada soconnay 3 sano, 4, way ku faantamahayaanba. War 3 sano gabar maxaa ku daba dhigay? Ya 2 beri 3 beri waad ku dhammaysan kartaane, 5 sano maxaa ku daba dhigay? Waa ka ma dembiyada kuwa ayaga ah. Waa la isla soconayaa, maqaaxi baa la isla gelaya, baabuur la isla raacaya, waa la isla cuntaynaya, waa ka garbaha la isqabsanaya. Ayadoo dembi la soo daalay, caro Ilaahay la qaaday, markaasaa la isguursanayaa. Horayba Ilaahay caradiisa ugu dhacdayba. Labadii israbta ogow, maalmo yar bay dhammaysan karaan hadday runtii ay ka tahay wey. Haddayba muxuu ahaaye dhowr beri ay ku diidan tahay, tukalan waaye, tukal iska guurso. 3 sano maxaa ku daba dhigay? Waaba aafo kale, aafo wey. Haddaba soconin 3 sano islaam iska dhaafe, 5 berin haddaba socona wey. Aafo wey taas. Aakhirkeeda waxaa weeye fadhi xun unbay u dambaysaa taas, iyo zane iyo wax baase waxaan faa'iido lahayn wey. Haddii kale qofta bani aadan aan dhaliil lahayn ma jiro. Markaa wada socotaan oo socotaan oo socotaan, ceebo adiga aad lahayd oo qarsoonaa unbay sii ogaane, war wuxuu masaan u ahaa, iga fogo unbay ku dhahaysaa. Adiga laftaada gabadha ceebteedaad ogaanaysaa, waad ka cararaysaa oo ugu dambayntii wey. Qofaan ceeb lahaynna ma jiro, qofaan ceeb lahaynna ma jiro wey. Ka soco. Marka waxaan ka wadnaa macnaha ninka waxaa weeye rajulka inuu fiiriyo naag ajnabiya, uu fiiriyo ligayri xaajatin, xaaje la'aan, dan la'aan uu fiiriyo, waa qaybta koobaad weeyaan. Fahiya taasi hayru jaa'izin, mid bannaan kayrkiisa wey. Taas ma bannaano. Naag ajnabi ah dan la'aan iska fiirfiiri ma bannaano weeye. Ha, nabigu wuxuu yidhi: falaka nadratu luulaa, aragtida hore isha kaaga dhacdo taadaa iskale, laguma haysto. Laakiin hadaad ku celceliso, iska ilaali wey, taa dembi kale way. Waad ogaatay. Fa khayru jaa'isin, fahuwa kaasi khayru jaa'isin, kaasi mid bannaan khayrkii weeye. Wathaani, midka labaad waxaa weeye nadruhu, nadru rajuli, ninka inuu fiiriyo weeye, ilaa zawjatihi, zawjadiisa uu fiiriyo, oo ammatihi, ilaa ammatihi, addoon asagu uu leeyahay ee istimtaaceedaba u bannaan, waddigeedaba u bannaan inuu fiiriyo weeye. Ninka naagtiisa inuu fiiriyo ama addoontiisa ee uu fiiriyo, addoontiisa ahaatee, laakiin addoon bannaan baa la rabaa, addoonta bannaan.